Kulan habboona daawadayaal idin ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn diiradda ugu saari doono daqiiqadaha soo socda haddii abaweneed mana waxaa ka mid ah dagaal khasaare ballaaran geystay oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamo ka mid ah kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ku dagaalamay iyo sidoo kale dada shacab ah oo qoryahooda la soo baxay. Dagaalkaasi uu yimid kadib markii Villa Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Banaadir labadaba amar buuxa ay ku bixiyeen dada shacaba oo qoysas oo danyar ah deganna guryo ka samaysan cooshado iyo sidoo kale jingad iyo sidoo kale goobo ganacsi oo ku yaala dhulka jaamacadda Gaheyr ee gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, halkaasi oo la tilmaamay inay in muddo ah deganayeen dad rayd ah dad tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Waxaase la tilmaamay Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan uu ku hogaaminayay hanashada dhulka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadoo ay leedahay ee ku yaala gobolka Banaadir ee dadka rayidka ay degan yihiin. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay tan iyo markii loo doortay hogaanka Soomaaliya mar kale inuu dadaalayo sidoo kale waqti dheeraada iyo sidoo kale cuduud iyo ciidan intaba ku bixinayay helista dhulka danta guud ee ku yaala gobolka Banaadir ee dadka rayidka ee Soomaaliyeed ee tabarta yar ay degan yihiin. Madaxweynaha ayaana la tilmaamay dhulkaasi in muddooyinkii ugu dambeysay barakicinta uu ku hayay dadka rayidka inta badan la tilmaamay in laga arkay ficilo aysan si weyn ugu qancin bulshada Soomaaliyeed, waxgarad, siyaasi, aqoon-yahan iyo sidoo kale xildhibaan intaba. Waxaana dhanka kalena tilmaamaya dagaalka halkaasi khasaaraha ballaaran geystay in la tilmaamay inuu ku geeriyooday ku dhowaad hal qof, halka la tilmaamay dhaawacuna inuu kor u dhaafayay ilaa iyo afar, sida ay xogta nagu siiyeen xubno goobjoogayaal oo halkaasi ku sugan. Ciidamada halkaasi loo diray ayaana la tilmaamayna dadka rayidka halkaasi degan ee jilicsan aroornimadii hore ay ku qaadeen duulaan, iyadoona la tilmaamay in cagacagaf iyo sidoo kale burburin loo geystay guryihii ay deganaayeen. Waxaana la tilmaamay taasi inay ka dhalatay caro xoogan oo ay muujiyeen dadka halkaasi degan. Qoysaska Soomaaliyeed ee danta yar ee halkaasi degan ayaana halkaasi ka muujiyay dibadbax aad u xoogan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee cagacagafyada horkacaya ayaana la tilmaamay inay isku dayeen inay dadka si xoog ah ay si weyn ugu maquuliyaan iyo sidoo kale inay ku qasbaan qofka rayidka ee danta yar ee shacabka ay gurigiisa la burburinayo inuu indhaha ka daawado. Intaa qaarkood waxa wararku tilmaamayaan in loo diiday inay halkaasi ka qaataan waxyaabihii ay isticmaalayeen iyo sidoo kale waxyaabihii ay qoysaska Soomaalida halkaasi degan noloshooda ay ku maareynayeen. Arrintaasi caro xooggan ayaa ka dhalatay, waxaana la tilmaamay qoysaska halkaasi degan intooda badan inay yihiin qoysaska qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan furimaha hore iyo sidoo kale kuwa ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxaa ka dhalatay in ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya oo arrintaasi si weyn uga carooday halkaasi ay dagaal adag kula galaan ciidamadii laga diray Villa Soomaaliya iyo sidoo kale halkaasi inuu ka qarxay dagaal khasaare ballaaran geystay. Waxaa dhanka kalena tilmaamay in dadka shacabka ee halkaasi iyaguna la tilmaamay inay dhagaxanta ku dagaalamayeen iyo sidoo kale ciidamadii dadka rayidka ee la barakicinaya ka carooday inay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan qaar ka mid ah gaadiidkii loo adeegsanayay burburinta guryaha dadka rayidka ahi, waxayna halkaasi si toos ugu gubeen cagacagaf loo adeegsanayay burburinta guryaha dadka danta yar. Halkaasi waxaa la tilmaamay inay suurto gashay in ciidamadii dowladda Soomaaliya si xooga looga saaray, waxaana ilaa iyo hadda xoguhu sheegayaan inay si buuxda halkaasi gacanta ugu hayaan ciidamada dadka rayidka xilligani garab istaagay iyo sidoo kale shacabka caraysan oo la tilmaamay qaarkood inay guryahooda kala soo baxeen wixii ay hubeli kareen. Halkaasi waxaa ka taagan xiisad aad khatarteeda u leh, iyadoona la tilmaamay in dhulkani uu yahay ku dhowaada dhulkii dhowr iyo tobnaad ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya bilooyin kooban oo doonayo inuu si qasaba kaga raro dadka. Waxaa ku horreysay xaafadii Seybiyaano oo la tilmaamay halkaasi in muddo dheer ay ka taagnay qalalaase. Ugu dambeyn Villa Soomaaliya ayaana ka faramuroojisay dadkii halkaasi deganaa, gebi ahaana ka qaxisay, cagacagafna salka ka gelisay. Waxaana markaasiba la tilmaamaya in laga iibiyey rag ganacsata oo la tilmaamay inay gacanta ku dhigeen dhulkaasi. Waxaa ku xigtay Iskool Buluusiya oo halkaasi la tilmaamay qabuurihii dadka Soomaaliya in madaxweynuhu soo faagay iyo sidoo kale halkaasi in la tilmaamay iyadana in laga iibiyey ganacsato ku sugan magaalada Muqdisho. Maalmo ka hor waxaa qalalaasay iyo sidoo kale barakicin iyaduna ka taagnaa dibadbaxyo xoogganna ka dhaceen xero kalluun oo ku taalla gudaha magaalada Muqdisho. Iyadana dadka rayidka halkaasi degan madaxweynaha ayaa amar ku bixiyey in gebi ahaanba laga kiciyey iyo sidoo kale in laga iibiyey mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dalka, iyadoona uu tilmaamay madaxweynuhu halkaasi in isaga iyo sidoo kale kooxdiisa ay ka helayaan dhaqaale aad u badan. Arrintaasi ayaana la tilmaamay inay noqotay mid xilligani si weyn usoo kordhaysa. Haddii dowladda Soomaaliya dhulka ay ka barakicinayso dadka tabarta yar ee danta yarta ee xilligan iyaguba nolosha si weyn ula daala dhacaya, sidoo kalena dhibaato badan xilligani dowladdu ay ku hayso, dhaqaale badan oo canshuuran ay ka qaado, xaaladaha adduunkuna ay si weyn u hayaan, haddii iyadoo ay wax ugu qabanayso ama la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya xilligani wax kusoo kordhinayso dadkaasi amaba dhulkaasi xarumo dowladeed iyo sidoo kale goobo kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay uga faa'iideyso shacabka Soomaaliyeed ay noqonaya.
Maxaa kaa dhici lahaa? Waxaana la tilmaamayaa inaysan dhammaan arrimahaasi jirin, balse la tilmaamay inay Villa Soomaaliya xilligani dhaqaale waali ah ka samaynayso dhulka danta guud ee ku yaalla gudaha gobolka Banaadir. Dhulkan ayaa la tilmaamay haatan sida xogihii ugu dambeeyey lagu helay in laga iibiyey ganacsato jeebweyne kuna sugan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamay in la doonayo in gebi ahaanba laga barakiciyo dadka Soomaaliyeed ee xilligani waayaha iyo sidoo kale nolosha adduunyada si weyn ula daala dhacaya, dowladoodana xilligan aan waxba ku qabin la doonayo in laga iibsado ganacsato tani oo ah mid gebi ahaanba baalmarsan nidaamka iyo sidoo kale awoodda dowladnimada dalka. Waxaase la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa eedaha kulul ee loo jeedinaya ee ku aadan inaysan u aabayeelinin dhibaatada dadka rayidka ee xilligani iyo sidoo kale cabashada xooggan ee ka imaanaysa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha gobolka Banaadir. Arrintani dhiiga ku daatay iyo sidoo kale duulaankani ciidamada ku qaadan iyo sidoo kale barakicinta hooyooyinka Soomaaliyeed oo warbaahinta ka soo muuqday iyagoo ilmeynaya, sidoo kalena sheegaya iyadoo awalba ay si weyn nolosha ugu adkay, haatanna inaysan haysanin meel ay u guuraan iyo sidoo kale meel ay ku noolaadaan, ayaa haddana madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu ka horgudbeeyey xildhibaanada labada aqal ee dowladda Soomaaliya, isagoona codsanaya doorasho qof iyo cod iyo sidoo kale waxyaabo lamid a. Arrintaasi oo u muuqatay in madaxweynuhu ismoogeysiinayo in dhinacna uu shacabkii uu lahaa oo ay dooranayaan doorasho qof iyo codaan dalka ka ridaya oo rajo ayaan ka qabaa inay ii codayaan, barakicin iyo sidoo kale dhibaato xooggan uu ku hayo, dhanka kalena uu ku codsanayo in doorashadaasi ay noqonayso mid xilligan isagu si weyn uu doonayo inuu mar kale ugu soo laabto iyo sidoo kalena ay tahay mid uu gogol xarinayo. Arrimahan ayayna ku tilmaamayaan qaar badan oo ka mid a dadka arrimahan si weyn ugu dhunduleela inay yihiin kuwa xilligani marnaba aanan isqaban karin. Waxaa dhanka kalese la tilmaamaya halkaasi inay gaareen xubno ka mid a gobolka Banaadir oo hogaaminayo duqa gobolka Banaadir Madaale, balse waxaa la tilmaamay inay shacabkii halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale ciidamadii hubaysnaa ee gebi ahaanba diiday in halkaasi dadka rayidka laga barakiciyo ay ka heleen fariinan wanaagsanayn. Dhanka kale, xildhibaano ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa arrintani si kulul u cambaareeyay, waxayna ku booriyeen shacabka gobolka Banaadir, maadaama ay dhibanayaal yihiin, dhibanayaalna u yihiin ganacsato jeebweyn iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, in dhanka kale ay ku qasban yihiin xilligan ay inay qoryahooda qaataan iyo sidoo kalena iska difaacaan cid kastoo noloshooda adag ee xilligan ay sida weyn ula daala dhacayaan duulana kuwa. Xildhibaanadaasina waxaa ka mid ah Daahir Amiin Jeesow uu si weyn isagu u sheegay dhibaatada ka taagan gobolka Banaadir inay tahay mid aan xilligani marnaba loo dulqaadan karin, iyo sidoo kalena uu tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysayba barakicinta iyo sidoo kale xilligani ugaarsiga dadka Soomaaliyeed ee danta yar ee xilligani ku dhaqan caasimadda dalka lagu hayo inay tahay mid aan marnaba la aqbali karin. Goobta haatan la tilmaamay inay shacabka muddo dheer ay deegaansanayeen, balse la tilmaamay villadu inay dhaqaale ka samaynayso, ayaa ah jaamacaddii ummadda ee Gaheyr, qaybteedii lagu talagalay ardayda Soomaalida jaamacaddaasi wax ka baranaysa inay seexato, iyadoo se la tilmaamay in haatan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada midna aysan u haynin wax qorsho ah, balse la go'aansaday dhulkii jaamacadda ee ardadu ay seexan lahayd in dhanka kale laga iibsado ganacsato iyo sidoo kale in dhaqaale aad u badanna farqaha looga shubto. Arrintan ayaa se la tilmaamaya inay u muuqato mid weji kale yeelanaysa iyo sidoo kale inay noqon doonto mid soo afjari doonta daboobkii muddooyinkii ugu dambeysay ka taagnaa gudaha magaalada Muqdisho. Wixii warar arrimahaasi kusoo kordhana, daawadayaal, wararkeena dambe ayaa aad uga bogan doontaan.